Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay markab 20,000 oo ari siday oo dekada Berbera ka shiraacday kuna xayirnaa dekada magaalada Jiddah ee dalka Sacuudiga laga soo bilaabo Julaay 11-keedii 2019. Master Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dowladda Sacuudigu xiriir kala sameysay markabka xoolaha siday, hase yeeshee ay caddaatay in markabkan loo xayiray in uusan buuxinin heshiisyadii dhoofinta xoolaha ay labada dowladood horey u kala saxiixdeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo arrimahan ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Mar labaad waxaan rabaa in aan ka hadlo arrinta xoolaha oo maalmahanba taagnayd, ha ahaato markabka ku xayirnaa magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ama ha ahaato xoolaha wakhtigan xajka u baxaya dalka Sacuudiga ee dhulweynaha Soomaaliyeed ka anbabaxaya, oo ah ganacsi soo jireena oo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ka dhexeeyey muddo dheer. Intaanan gaar uga hadlin xaaladda markabka iyo sida alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin ay hadda kusoo dhammaatay iyo doorka dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hormuud u yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka ciyaartay, iyo xoolaha kale oo 1,200,000 ama ka badanba ah ka dhoofaya dhulka Soomaalida. Waxaan doonayaa inaan waxoogaa dib inoo xasuusiyo. Soomaaliya in badan bay xidhiidh ganacsi oo xagga xoolaha la lahayd Sacuudi Carabiya. Waa tii mar hore laynaga xayiray oo la joojiyey, inxisaar ama xayiraad la saaray xoolaha Soomaalida, Ilaahay fadligiisa inoo furmay. Haddana sanadkii 2017 waxaa dhacday markab siday 27,000 oo neef in hal neef oo ka mid ah laga helay xanuun, deked ka mida dekedaha Soomaaliyana markabkaasi uu ka gooshay, dib loo soo celiyey. 2017 laga bilaabo culays ayaa ka imanayay dhinaca Sacuudi Carabiya xagga xoolaha dhoofintiisa ah. Waxay ogolaadeenoo keliya labada xaj, 17 iyo 18. Kadib waxaa soo baxay kana wada warqabnay in wasiirka beeraha, biyaha iyo deegaanka ee Sacuudigu uu saxaafadduna soo qortay, uu ka hadlay in iyagoo danaynaya sixada dadkooda iyo ummadda kale oo ku dhaqan dalkooda mas-uulka ay ka yihiin ayna qaadan doonin xoolaha Soomaalida. Arrintaasi qayladhaan ayay keentay dowladda federaalka Soomaaliya. Annagoo dabagal ku samaynay, dabana soconna booqashooyinkii rasmiga ah ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, Febraayo 16-keedii ilaa 21-keedii waxa aan hogaamiyey wafdi dowladda federaalka ka socda oo uu ku jiro wasiirka maaliyadda, wasiirka xanaanada xoolaha iyo mas-uuliyiin kale oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ka socday. Ujeeddadeeduna ahayd iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi iyo taariikhda saaxiibtinimo ee soo jireenka ee aan dalweynaha Sacuudiga la lahayn. Waxaanu shirarkayagii ku bilownay dalka Sacuudiga, wasaaradda beeraha oo qaabilsan xoolaha. Ujeeddada wadahadalka iyaguna waxay ahayd, oo aan minuteskii hadal qoraalkii ka soo baxay aan halkan ku hayo, kow, inaan dowladda Sacuudiga u bandhigno in xoolaha Soomaalida la furo guud ahaanba. 6 milyan ilaa 5 milyan ayaa sanadkii loo dhoofin karaa, 5 ilaa 6 milyan inta u dhaxaysa. Laba, wakhtigan xajka oo soo dhowna isaga aanba la gelinin muran uu bilaabmo. Dood dheer baanu kala kulannay. Aakhirkii waxa ay ku soo biyo shubatay markii aan wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaradaha kala duwan iyo wasaaradda beeraha iyo biyaha iyo deegaanka ee Sacuudi Carabiya la kulannay, wasiiradooda iyo mas-uuliyiintoodaba, in guddi farsamo oo labada dhinac ah loo magacaabo, focal point ama xidhiidhayayaal. Guddida farsamada iyo dhakhaatiirta ahi ay ka wada hadlaan, ka wada shaqeeyaan, lagana shaqeeyo sidii shuruudaha dhinaca caafimaadka u badan ay u fulin lahaayeen dhinaca Soomaaliya oo xoolihii ka imanayo. Waqti ku siman May, Abriil ilaa dabayaaqadii xidhiidhkaa dheer, waxa Sacuudigu ay soo saareen 19 shardi. Waxaanu ka wada hadalnay markii hore sagaal shay oo dhinaca caafimaadka u badnaa oo lagu dhoofin karo xoolaha. Waxay soo saareen 19 shardi oo caafimaadka.
Iyo waxyaabaha kale ee faahfaahinta u baahan ee ay ku kantaroolayaan in la sameeyo ay ku jirto. Waxaa ka mid ah oo qodobada shuruudaha ah, sida dalalka kale caalamkaba ay ula dhaqmaan, in ay helaan hal shahaadad oo ka timaada dalka dowladda federaalka Soomaaliya marka baadhitaanka caafimaad iyo dhinac walba la eego ee ay soo dhammaystirmaan, dowladda Soomaaliduna ay regulation u samayso, ay hagto maxsharada ay soo marayaan iyo caafimaadkooda iyo baadhistooda intaba. Si xoolihii u furmaan, waxaa qasab ah in shuruud kasta oo shardi u ah dowladda Sacuudi Carabiya oo xoolaha loogu dhoofin karo la jeegareeyo in ay suurto gashay.